Wallahi waxbaa ka dhacay. African Legends iyo Somali Legends aa maanta garoonka quruxda badan ee magaalada Muqdisho ku hardamay. War garoonka waxaa ku wada jiray lafihii hore haddaad tahay maanta waxaa laga yaabaa indhahaad inay lin soo istaagto. Faransa arkaya saaka Yu Cali, macalinka weyn ee qaranka Soomaaliyeed. Horta ha ii dambeeyaan, adiga ha ii dambeeyaan Samuel Eto'o iyo maxaa Emmanuel Adebayor iyo ha ii dambeeyaan xagga iigu riix. Garoonka marka hore waa inaan xusno raggii waaweynaa ee cuslaa ee som. War Yaasimo waa maanta arkaya Yaasimo. Alla maxaa Jabuuti, iskool Jabuuti kusoo daawaday, alla maxaa Stadium Muqdisho kusoo daawanay. Yaasimo maanta arkaya Cabdi Basket bab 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 bab. War waxaa jooga Catoosha jooga garoonka ku jiray. War raggaan aan ka hadlaya niyahow, haddaa soo daawatay saaxiib, lafiya horaa tahay ee Cabdi Basket. War rag waxaa ku jira garoonka, okay, waaweynka Soomaalida ah. Aniga kuwaas indhahayga way qabteen maanta ayagoo xoogaa waayeelo noqday, 50 jiro noqday. Waa dareemaysaa yani da-da waa ka daba imaata dadkii. Sidoo kale waxaa garoonka ku jiray African Legends, rag waaweyn, 10-ka ee Afrikaanta ah ugu milyaneereysan uguna caansan, qaarkood kabihii dahabka ah ay qaateen. War waxaa ku jiray garoonka Samuel Eto'o. War waxaa ku jiray Emmanuel Adebayor garoonka ku jiray, JJ Okocha. Bob bob bob, alla maanta maxaa xasuus la galay. Waaya rag waxaa arkaysaa Soomaali ah oo xoogaa xumeynayo muuqaalkii maanta oo kuleh malayacni waaye $50,000 calaa qof la siinayaa dadkan saddexdan waaweyn legendska ah ee magaalada yimid. Laakiin dadkaas maanta waa aamusinayna, dhagaa fura. Firi Maraykanka tusaale aynu soo qaadanani, tusaale Sacuudi iyo Maraykan keliya soo qaadana, dalal fara badan ee ka dhacday qisadan. Sidaa ogtihiin, markaa adduunka fiirisid, Yurub hal mid ee ku caanbaxday, hal mid ee adduunka marka laga soo tago guumeysiga iyo wixii ay ku haysan jireen Yurub, ciyaaraha ee Premier League-ga iyo La Ligaha iyo waxaasa adduunka xitaa magaalooyinkooda eena kala bareen. Anoo bacaadka Buluxubay iska dhex maraayo ah waxaa bartay Barcelona, bartay Real, waxaan waa magaalo ogaya, Leicester barneysa, Liverpool barneysa, Arsenal barneysa, Manchester, waxaanu dhan waa magaalooyin. Markii aan adduun qurbaha soo galay ee booqashada meelahaas u tegey, waxay ila noqotay nin meesha kusoo koray oo kale, ilan magaalooyinkii magacooda kusoo korna moogtahay. Man City, Manchester waa magaalo, Lyon waa magaalo, ma fahamtay, Roma, maxaa Milan, waxaasoo dhan raggaan culus soo dheelaayay. Waxaan rabaa marka waxaa aaminsanaynayaa dadka maanta xoogaa ka xumaaday booqashada raggan waaweyn ee magaalada Muqdisho yimid. Waaya magaalada Muqdisho adduunka waxay ku caanbaxday dil, dhac, boob, bambaa la tuuray, Al-Shabaab soo gashay, waxaase adduunka dhan markaa magaalada soo sheegtid intaasaa Afrikaanta noogu dhow Kenya iyo Etoobiya. Markaa magaalada Muqdisho soo sheegtid, dhiig daatay iyo bam iyo qarax iyo balaayadaas aa horta inta badan la muujin jiray. Waaya tusaalihii aan dib ugu soo laabana marka, Maraykanka adduunka dhan walba wuu ka qabsaday, filmaanta ha dhihin, heesihii ha dhihin, pop culture abal dhahabo, dhan walba wuu ka qabsaday. Laakiin wuxuu ku liitay uusan weligiis Yurub uu ka qaadi waayey dhanka banooniga ama sportiga, wax loo yaqaano kubadda cagta oo dalka Maraykanka laga dhaho soccer, Yurubna laga dhaho football. 3 sano ka hor Maraykan busto iska jafay. Lionel Messi, nin weyn Lionel Messi waxaa la keenay magaalo loo yaqaano Miami oo Florida ku taalo, Inter Miami koox la dhahayo uu u ciyaaraa lahay. Fiiri ah, Lionel Messi markuu magaaladii soo degay, kooxdan ma la kasi jirin Inter Miami. Garoonkooda markaa gelaysid $15 oo alaabta shax lagu cabilay iska dhiibi jirtay. Lionel Messi markuu imaaday, tikidadii $15 joogay $200 in la galo ee tagtay. Lionel Messi la imaadayaa magaaladii carabaas. Firi, ciyaaryahanada waaweynka meesha ay galaan keligooda ma aha, waa la daba socdaa. Yaa daba socda makase? Kambaniyada diyaaradaha, Qatar Airways, Turkish Airways, Hebel Airways, waxaasoo dhan ciyaaryahannadan caanka ah way daba ortaan, way daba socda. Meeshay galaan waa ka daba galaan, waa ka daba galaan. Micnaheeda ma ahan waa tataagihiin, ma aha. Meeshaas investment ay ku sameeyaan, lacag ay gashtaan, dabaqyay ka dhistaan, wax saasay sameeyaan. Ninkii Lionel Messi ahaa markuu Miami soo degay, Miami waxay noqot oo awalba shidneed, saxmadeeda laga nasan waayey, waxaa hal mar ku soo xirtay 150,000 oo doon. Taajiriinta adduunka meesha iskugu imaada, Carab ha dhihin, kii kale ha dhihin, war waa isku wada imaadeen. Magaaladiyaa ku dhahay hal maraa lacag waxaa soo gashay, maxaa kaa galay ah? Lacagtii lagu soo iibsaday Lionel Messi lacag ka daran aa magaaladii imaatay oo dadka ninkan daba ordaayay oo meesha ganacsiyada ka dhisanayay aa Hal mar zab kusoo dhahay magaaladii Miami. Maanta waa arkaysaa saas baash shaqo dhul ma dhiciis. Ma fahamta jookadaas? Sacuudi Arabia waxay, Sacuudi Arabia waa ogtihiin laftirkiina, kooxo shushuley ah alla ka siin Al Nasr kula dhahay waxbaa jiri jiray oo annaga xitaa weligaan aan maqlin. Ronaldo ay hal mar soo gateen. Ronaldo si loo soo waday Sacuudiga la keenay, kooxdii hawaday gashay, waa la wada yaqaanaa dhalinyarada adduunka dhan. Waxay noqotay Sacuudiga meel oo aan dalxiis loo aadi jirin oo xilliga xajka iyo muuqaaladeeda arki jirnay. Hal mar waxay noqotay in lagu hoobto, adduunka dhan laga wada imaado. Abuu Ronaldo meesha iska ciyaarooyo, xaafadaas Ronaldo joogo, hotelkaasuu degan yahay. Zam, lacag fara badan iyo dhaqaale fara badan oo awalba Carabtaa mataajirin ahayna hal mar dabal ay ku sameeyeen. Waa sababta intaasoo boqoloo milyan oo dollar ciyaaryahannadan loogu soo gato. War Yurub dhaqaalaheeda inta ugu badan sportska laga helaa, dhalinyaradan lacagta ticketka iyo waxaas gadanayso adduun kala socdo waay. War haddaa halaha fahmi weysay, ani luuqad lagugula hadla maba aqaanaba. Marka raggaan maanta imaaday, saddexdan legend ee Afrikaanta ah, ciyaaryahanadeenii duugmay oo fakhriyooway ee Soomaalida legendska ahaa, horta bannaanka ay soo baxeen, sharaf iyo karaam. Laakiin diyaaradihii Turkish ha dhihin, Qatar ha dhihin, Imaaraad ha dhihin, kuwii baabuurta sameynayay Jabaaneeska iyo wixii oo dhan, hadda magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayso, war maadaama legendada ay imaadeen, ko shirkad Jabaaneesa iska dhihi doonto garoonkan aa idin casriyeeyo, dhag aa idinkaga dhigo. Mustaqbalka haddii legendo kale aa keenaysiin ama legendadan legendada la ciyaaray, Afrikaanta la ciyaaray, hadday ciyaarayaan, sawiradeeda le meesha ku dhadhijiyay iyo xaysiya. Marka maanta wasiirka maanta ugu shaqada badan, ugu wanaagsan, ugu horumarka fiican dalka Soomaaliya, aniga waxaa aqoonsaday wasiirkii da'da yaraa ee maanta goolaha dheliyey, goosha koowaad buu dheliyey, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya. Saas u fahma, ma ahan anaga lacagta aa siinay ha fiirinina, waxa fiirsaan waxa soo socdo fiiriya. Dowladdaana waxaan rajaynaynaa in sheekadan yacni meesha ay kasii wado, advertising fara badan yani magaalada loo sameeyo. Maxaa yeele markay magaalada dhaqaalo iyo investment iyo wax ay ka bilowdaan, Arsenal iyadaaba shiida iyadaa iska caajisayso. Marka maasha Allah leenahay.